Wiilal baa ku cibaadaystay gaalkii naasaha lahaa ee diinta Ilaahay iyo kitaabka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga rog waayey. Wiilal baa sadqeeyey, waa la sadqeeyey baan ku yidhi. Wiilal baa ku cibaadaystay. Xasan Munaafaq oo bahdil xun kala kulmay Tanzania, shirkii Geeska Afrika iyo ururka Geeska Afrikana laga saaray, lana yidhi waxaa tahay dictaateer tuug ah. Ma maqli jirtay afarta qablo balaaya kaaga timi? Xasan Munaafaq dhan walba waa kaga onkoday, onkod baan ku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dul taagayno ninkii daalinka ahaa ee gaalkii raamaha lahaa ee dayuuska ahaa ee kitaabka Ilaahay iyo waxa weeye diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga furfuri waayey oo lagu cibaadaystay. Wiilalbaa ku cibaadaystay. Habeenkii xalay ahaa gurigiisa inta loogu daatay waa la sadqeeyey baan kuri, waa la sadqeeyey. Nacladii kugu dhacday, nacladii kugu dhacday, Ilaahay naarta kugu fogey. Waxaad ogeydeen ninkan daalinka ah ee waxa weeye gaalka cadowga ah in kitaabka Ilaahay, Skandinafiyaanka oo waddan baasoo jilicsan oo dulliya oo waxa weeye allakood miinana, kitaabka Ilaahay buu gubi jiray. Aflagaadada, cayda ninkaasi diinta Islaamka ku samaynayo, eegay, geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay baan kuri kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka inuu aflagaadiyo, weliba kitaabka si cad official ugu gubo. Haddaba habeenkii xalay ahaa laandheerayaal laandheerayaal dhalay baa ku cibaadaystay baan kuri, waa ku cibaadaysteen. Ta guriga loogu dhacay isagoo life ku jira, eegay, baa la sadqeeyey, waa la sadqeeyey baan ku. Wiilal baa janno iibsaday, jannay iibsadeen, jannay iibsadeen. Eegay, war ka hadh, war joog, war u kaadi. Maya, ammaan baanba ka helay buu yidhi. Ammaan Stockholm baa xalay waa la habeeyey, wiilal baa habeeyey. Eegay, askartii Ilaahay baa habaysay baan ku yidhi. Wiilal baa waxa weeye diirtay baan ku yidhi, waa la diirtay isagoo qolofa baa meeshii loogu yimi. Cid kasta oo diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegta oo ka hadhi weyda, eegay, meel xun buu ku dhimanaya, meel xun si xun noogu dhimanaya. Gaalkii wax badan baa la yidhi waa la dilay, waa la bahalkeeyey, halkan ay ka dhacday. Xalay baa si toosa loogu cibaadaystay. Habeenkii xalay ahaa isagoo weliba life ku jira oo diinta wax ka sheegaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynaya baa loo soo daatay si officiala baan ku dil officiala baa ka dhacay. Caalamkao dhan baa daawanayey. Ciidankii baa ugu soo galay isagoo qolof ah oo meeshii yaalla iyo fideoga iska shidan. Waa ku daayey kaasi, kaasi waa ku daayey. Dib dambe u dhimi maayo. Dib dambe kitaab jaamaca oo Qur'aan isagoo gubaya arki mise, isagaa la gubaya. Saaka waa ku bilaabatay oo ay naftu ka kugtay baan ku yidhi. Horaa jahaname laga geeyey, waa kuwo isagii bay ku socotaa maanta. Intaas waa farxad iyo bogaadinaan doonayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inaan waxa weeye hambalyada iyo farxadda gaarsiiyo gaalka naasaha leh ee cadowga in waxa weeye dunida la dhaafiyey. Waa hambalyo iyo bogaadin iyo farxad. Qodobkeena labaad, ninkii Xasan Munaafiq ahaa Tanzania buu tegey. Sawirkiisa waad aragtaan dee. Xataa naagtii haysatay Tanzania madaxweynaha ka ahayd waxay kala qashaaftay calankii buluug ahaa ee Soomaaliyeed. Dee waad aragtaan Farmaajo calankiisii uu sitaayo. Waxaa li Soomaalidu ku mahmahdaa: dharkaagu waa kula baryo tagaa, dharkaagu waa kula baryo tagaa. Haddaad duluf baahi qabeen ah oo dulli ah oo liita oo halkaa laba indhood ku leh oo duruufaysan, yaa la waxsiiyey, iigu rida, xalay macashayn, qadaama dhargaan baan ahay, beerkay ololaya haddaad tahay oo baryadaadu badato, sumcaddaa kaa dhimata, sharafkaa qofka ka dhinta, wejigiisa naclad baa fuusha, duruuf baa ka muuqata, ummaddaa nacda. Daraadeyga Soomaalidu waxay tahdaa baryo badan iyo bugto badan labadaba waa laysku nacaa. Xasan Munaafiq bahdilka Tanzania ka raacay oo kaga dhacay waxaa u sababaan rabaa maanta idiin sheego. Waxaa labadaas sawir, sawirkaa waxa weeye Farmaajo iyo sawirkaa Xasan Munaafiq, waxaa kala duweyna inaan idiin sheegaan rabaa. Farmaajo Tanzania iyo adduunka wuxuu tegi jiray isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda, taygiisa xidhan, brotokoolkiisa wata. Waxa weeye madaxweynuhu markuu baxayo, madaxweyneya adduunka dee eeg, adduunka madaxweyneyaasha caalamku markay ama mas-uuliyiintu meel tegayaan, wax la yidhahda brotocool bay leeyihiin, nidaamiyaal bay leeyihiin, eegi, hagaajiyay leeyihiin.
Koox waliba ilaa saxaafadooda, ilaa wariyaashooda, ilaa iyo xoghaynta, ilaa iyo qaybta arrimaha dibadda qaabilsan, kuwa arrimaha gudaha qaabilsan, agaasimayaasha gacan. Madaxweynuhu ugu yaraan wuxuu kaxaystaa 20 qof baa raaca baladaygi, oo wasiiro, agaasimayaal, safiiro, brotocool isugu jira baa diyaaradda. Madaxweynuhu iskama safro. Ninkan cagaha laga gujiyey, eegay, dabeyl xagaaga noqday, dabeyl xagaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, foorihii Boosaaso ka dhici jiray xilliga xagaagaad moodaa. Fooraha Boosaaso madaxuu kugu dhufanaya, marna bari buu kaaga imanaya, marna bogox, marna galbeed buu kaaga imanaya. Xasan Munaafiq waa foorihii Boosaasood ba waa foore dabeyl xagaa wey. Ninka dabeyl xagaaga noqday bishaa Janawari ee aynu maanta ku jirnay 31-ka ah, ma idinla tahay Xasan Munaafiq 11 safar buu galay? Intaan xasuusto anu baladeygii 11 safar buu galay bishaa aynu ku jirno Janawari: Turkiga, Switzerland, Tanzania, Uganda, Imaaraadka, Addis Ababa. 11 safar baan ku yidhi, 11 safar buu galay Tanzania. Haddaba maxaa ka dhacay? Maxaa keenay? Wuxuu maalintan Xaawo aroosiya, maxaa xisaabtaba keenay? Ma xoolaad igu leedahay in sidani dhacda? Maxaa keenay? Tanzania Xasan Munaafiq wuxuu weydiistay dhul. Dhulka uu weydiistay waxaa ka horeeyey oo sababteeda dhulkan ay islaantan ugu siisay dhul dad Soomaaliyeed leeyihiin oo kacab kacab iska dhaxleen buu yiri. Anigaa dhulkan Soomaaliya le maaho ah, habartay, dhulkaan aan rabaa. War dhulkan bay tiri dad ba iskale Tanzaniana oo asalkoodu Soomaali yihiin oo kacab kacab waddankan degan oo citizen ah oo waddankan degan baa iskale, iimaanka lagaa qaadiya, iska daanaa dhulku siinayo. Warkaasaa maraa dhulkii baa la siiyey. Halkaa maxaa ka bilowday? Baahi baa ka bilowbatay. Qofku haddii uu duruuf uu baahan yahayna, eegi, qofku karaamada maaragtay, karaamada iyo cisiga iyo sharafka qofka waxaa ka qaada qofku hadduu duruuf hadday hesho, eegi, qofka karaamada ka dhacda. Qofka gobta ah duruufta waa ka cararaa. Qofka lafaha gobta ka ah duruufta iyo fakhriga ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam so khayru khalqullahi mahayn? Ma qof ka sharaf badan oo dunidan guudkeeda yimi baa jira inma Nebi Aadan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa duruufta iyo fakhriga ka ducaysan jiray. Waxyaalaha nebigu ka ducaystay waxaa ka mid ahaa fakhriga iyo xasadka labadaba. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay buu ka magan galay. Ilaahay oo fakhri iyo xasad baan kaa magan galna buu yidhi, iyo cadaab. Waxyaalaha laga ducaysto waxaa ka mid ah cadaabta, fakhriga, eegay, iyo xasadka. Markiiba waxaa usoo baxday nin qofkan inaanu qof jira ahayn. Waa sababta ay kursigaa u fadhiisisay. Ma agaasima, ma wasiiru dowla, ma safiirba? Waa sababta keentay calankii ummadda Soomaaliyeed oo dhiggiisa ahaa calanka Tanzania in la soo dhinac dhigi waayo, halka Farmaajo wiilkaasi, eegay, saa uu soo fadhiistay calantu saa calan kursiga garabka u saaray, calankiisii waxa weeye saa uu dugsanayo. Waa laba nin. Islaanta yaree madaxweynaha ka ah Tanzania, eegay, kursi bay saa ugu soo fadhiistay. War halkaa naga fadhiistay, iimaanka lagaa qaadi, iimaanka lagaa qaadi, halkaa naga fadhiisatay. Weliba dhulkii wuxuu weydiistay inay dhulkiina u dhisto oo cashuurta laga daayo oo kambani ka furto. Waxay aragtay ninkani inuu yahay nin tiisa keliya u socda, laakiin qarannimo iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummad iyo sharaftooda iyo karaamadooda midna aan wax ka geyin. Marka ummaddu ku aragta, marka Soomaalidu waxay tahdaa wadaantii geeleeda kaafidaa geel kale ku darta. Markaad naftaada sharaftid bay ummadduna ku sharaftaa. Baladaygi, naftaada markaad karaamaysid oo cisigeedii, sharafkeedii, karaamadeedis bay dadkuna ku sharfayaan. Markay aragtay waxaan inuu habaarqabay iimaan laawaay, horarkaa naga fadhiisat, iimaanka lagaa qaadi, kolley Xasan unbaa halkaas ka fadhiiso. Waxaa intaas ii dheer, ururkii Geeska Afrika ee beri dhexaasa, waxa weeye ururka Geeska Afrika Soomaaliya waa loo yeedhay Xasan Munaafiq. Waxaa yidhi, niyahow, waxaa tahay shaksi xun, adduunkao dhan baa kaa dacwoonaya, Maraykankii waxa weeye dhinac buu kaa haystaa, lacagihii aad ummadda ka dhacday Switzerland baa lagu xanibay, sidii naagtii wasiirkii Nigeria, wasiirka shidaalka Nigeria. Hadda lacag waxaa lasoo celinaya 200 milyan oo dollar oo Maraykanku soo celinayo oo Nigeria usoo celinayo. Naag xun oo iimaan la oo wasiirka shidaalka ahaan jirtay, waxa weeye iyo tamarta Nigeria oo tuuga ahayd, tabtoodii baad noqotay baa layidhi. Eegi, 200 milyan baa naagtaa lagu qabtay, adigana 260 milyan baa lagu qabtay.
Deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dastuurkii iyo wixii xaaraan tahaa ee waxa weeye halkaad ku walaaqan jirtay 4.5 ka ahaa dhinac baad ula leexatay. Mucaarad iyo ummaddii oo dhan baa kugu kacsan. Niyo qof abuuran oo madaxweyne anagu sidiisa kulama dhaqmi karne. Haddii aadan dhaqan ka bedelin ururka Geeska Afrika kuma sii jiri doontid baa lihi Xasan Munaafiq. Xasan waagi waa ku baryay, dhan walba waa kaga unkaday, dhan walba afarta qabliya albaabada bala kaa soo gashay maqli jirtay. Xasan Munaafiq afarta kooniya albaabada balaaya ka soo gashay baan kuri, wuxuu shaqaystay baa ka soo galay, bale kale ma jirtee, wuxuu gacantiisa ku samaystay baa ka soo gashay. Ismaaciil Cumar Geelle isku qaaday dig dig dig, aryaa Ismaaciilow, aryaa Ismaaciilow, aryaa wadadaa adaa ii tilmaamay maqli jirtay, badda caashaqan gurin adaa i barayay ma ogtahay buu yidhi, badda caashaqan gurin ee cidi ka soo bixin adaa i barayay ma ogtahay, adaa igu yidhi dictator noqo, adaa igu yidhi gabadhaada iyo wiilkaaga xoolaha sii, adaa igu yidhi dastuurka bedelo, adaa igu yidhi ra'iisul wasaaraha dhan baytaad meesha ka saarto, xataa madaxweyne aan ra'iisul wasaare aan anugu magaca waxaan ba adaa i baday. Ismaaciil Cumar Geelle hambreeg u jiitay. Waad khaldan tahay ma? Waad khalkhashay ma? Baaba lagu yidhi ba. Xasan baa yidhi aryaxaad ka wadaa? Waad khalkhashay ma? Hee buu yidhi. Waryaa divavoso baa tahay, waad khalkhalaysaa ma? Waad khakhaayiri ma? Waryaa hoy ka joog, ka joog baan ku yidhi buu. Xasan waagii baa ku baryey. Macal Ismaaciilkii u tilmaamay ba iyo hooggan iyo balambalkan baa yidhi hey waad waalatay ma? Istaji waryaa baa lagu yidhi. Haddii kale aabbaha baad wasma beerkan kaa lahay. Xasan oo yaaba aryaa xay tahay, aryaa xay, arxuu ka wadaa, aryaa Ismaaciil daalin waayeeday, aryaa ninkaan cadow waay baxaruu geliyeeday, isagoo leh oo aan waala oo go'aan qaadan la oo uu ku jiro ma waalataa maskadiisa, ma istishaa maskadiisa, isagoo ku jira baa kun Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxay. Waa islaantaa asallaahi caalamuun iyo cusbana ma safarba, waa Tanzaniyaan, waa Tanzania. Waa islaantaasaa ogaatay waxani inuu qof abuuranahay, naga fadhiisay tiri halkaa la kala dheeray orodse maaha. Qofku qof waliba waxa weeye qabka iyo hanka inta aad leedahay unbaad dunidana ku yeelanaysa. Inta aad qabkaaga iyo hankaaga iyo duruuftaada iyo gaajadaada intaad qarsatid dhexda aad mara ku xidhatid eegay sidii madaxweyne u socotid baa caalamku ku ixtiraamaya. Adduunkao dhan baa wuxuu arkay inuu yahay dayo dawaco dhugdhug. Waxaa maqli jiray suuraaf, suuraaf naagaha qaar waxaa jira la yidhahdo suuraaf la yidhaahdo, cagmadhiga mid la yidhahdo guriga u soo hoyan maarta, reer hebel bay la joogtaa ku dhaaftay daris xaafadaha shiida, xaafadaha nooca cagmadhigada ee suuraafta ee aan dhaqmin ee la yidhaahdo waxa weeye dariskay shiida, noocii buu noqday. Waa cagmadhiga Xasan Munaafiq. Dabayl baan ku iri, waa sii saaran yahay oo waa soo saaran yahay, protocol lama socdo, cidi lama socoto, qof noocaasa wey. Geeska Afrika waxaa urur Geeska Afrika ku jiri maysid. Tanzania waa laga soo eriyey, Etoobiya waa laga soo eriyey, Turkiga waa laga eriyey, bal hadda eegi Switzerland wixii kaga dhacay waad ogeedeen, bangiyadii baa ku qayliyey markii nimanka Sheekh Khaalid Yaasiin iyo Ancaam iyo Tabaarag ay kasoo daba tuureen, tufka khayrnayaal baa ku yiri walaa loo arag ba. Dabayshii uu maalintaa ku furantay ilaa maanta waa ku furantay. Markaas haddana waxaa laleeyahay meeshii villa qabyaale waxa laga leeyahay ururada doorashooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka xaggee laga qabanaya? Weligay riyo waa maqli jiray, riyo noocaasa weligay ma arag. Doorashooyinka gobolada kii maxaa qarbadka u ekaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka baan arkayay, aad moodid dee wan suxun loo dhufaanay ee qarbadka u ekaa, eegay bahal higlada u ekaa baan arkayay. Wuxuu leeyahay gobolada doorashooyinka waa laga qabanaya, doorashada lasu diyaarinaya. Mister Ansixiyana de meesha uu fadhiyaa, gambarhka ahaa, gambarhka waxa weeye Aadan Madoobe yaa loola jeeda, war maxaa loola jeeda? Mise Ibraahim Madoobe kii guddoomiyaha baarlamaanka halkii ansax waaye ariirkee feeland ansixi ansax waaye buu leeyahay, halkii buu la soo fadhiyaa ansax wey. Xasanna wakaa albaab waliba waa iska soo xidhay. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa war ileen isha qofku masaakiinta ah ay waxa weeye danyarta iyo hooyooyinka ishoodu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulka ma dhacdo. Hooyo duruufaysan oo ilmaysay ilmadeedu dhulku dhacdo, wallaahi baan Ilaahay waxa weeye dulmigaas qofkii geystay uga hadhayn. Xasan baan ku dabayl baa ku furan, dabayl foore fooraa ku furan baan. War khayr iyo baraka idin rajeynaya, Ilaahay yaa buuyi kare barnaamijkaasi sharkaraya. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Asalaamu calaykum Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.